Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti habboon saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin henana. Waxaa ka mid ah: muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee siyaasiga Maxamuud Xaashi? Golaha wasiirada Hirshabelle oo amar la duldhigay. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo dalka sheegay in xaalad cakiran uu ku jiro. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin hena, saaxiibayaal. Iyagoo intaa ka faahfaahsan ayaan goordhow anbaqaadi doonaa. Waxaan idiin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadiina halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeenna. Hagaag, qadar adeega bulshada markan.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Isu soo laabasho wacan saaxiibayaal. Markan waxa aynu eegaynaa warbixin ka hadlaysa muxuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee siyaasiga Maxamuud Xaashi oo xubin firfircoon ka ah xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa la filayaa in lagu doorto hogaanka xisbiga ah ee 5ta sannadood ee soo socota oo ah guddoomiye, afar guddoomiye ku-xigeen oo kala hooseeya iyo xogayaha guud ee xisbiga. Waxaa kale oo la dooran doonaa guddiga fulinta ee xisbiga. Su-aalaha ugu badan ee siyaasiyan la iska weydiinayo xisbiga Kulmiye shirweynihiisa ee bisha Juun iyo natiijada ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga oo hadda madaxweyne Biixi uu hayo. Waana su-aasha ugu adag ee weli jawaab rasmi ah aan loo helin in madaxweyne Biixi wareejin doono guddoomiyaha xisbiga iyo in uu sii hayn doono guddoominimada xisbiga Kulmiye. Ha yeeshee dad badan ayaa qaba inaanan madaxweyne Biixi wareejin doonin guddoominimada xisbiga Kulmiye, waxayna dadka aragtidan qaba aaminsan yihiin in madaxweyne Biixi uu ka cabsi qabo in uu xisbiga galo tafaraaruq siyaasadeed haddii uu wareejiyo guddoominimada xisbiga Kulmiye. Dad kale ayaa iyana aaminsan in haddii aanu madaxweyne Biixi wareejin guddoominimada xisbiga, ay xisbiga Kulmiye ay soo wajihi karto culays siyaasadeed oo kaga yimaada beelaha ugu awoodda badan ee xisbigan. Haddii uu madaxweyne Biixi go'aansado in uu sii haysto guddoominimada xisbiga Kulmiye, waxaa iyana la isweydiinayaa inuu oggolaan karo in lagula tartamo gudaha shirweynaha xisbiga. Waxaase adag sida ay arrintan u dhacdo. Sidoo kale madaxweyne Biixi haddii uu guddoominimada xisbiga wareejiyo, ma oggolaan doonaa in tartan xalaal ahi uu ka dhaco gudaha xisbiga, mise waxa uu calaamaysan doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ku buhowday? Su-aalaha kale ee shirweynaha xisbiga Kulmiye ee bisha Juun la isweydiinayo waxaa ka mid ah mustaqbalka siyaasadeed ee siyaasiga Maxamuud Xaashi oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga oo kol hore shaaciyey inuu u tartamayo guddoominimada xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi iyo siyaasigan ayaa waxaa soo kala dhex galay madmadow ka dhashay dhawaqii Maxamuud Xaashi ee uu ku muujiyey damaciisa iyo weliba khudbad uu ka jeediyey dalka dibaddiisa oo uu safar ugu baxay markii uu iclaamiyey in uu doonayo in loo doorto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Mana jirto wax kulan ah oo dhex maray madaxweyne Biixi iyo siyaasigan tan iyo markii uu ku dhawaaqay damaciisa siyaasadeed ee ku jira xisbiga Kulmiye. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan ififaalaha ilaa iyo hadda muuqda in ay muujinayaan inaanay jirin wax fursad ah oo Maxamuud Xaashi ugu bannaan xisbiga Kulmiye waqti xaadirkan. Waxaase suurtagal ah in waayaha siyaasadeed si fudud ay isku beddelaan. Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiye waxaa ka mid ah xubno siyaasiyiin ah oo Maxamuud Xaashi ku cambaareeyey damaciisa siyaasadeed ee la xiriira Hogaaminta xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, jawaabaha su-aalahan waxaa bidhaamahooda la arki doonaa marka uu soo gabagaboobo ama uu dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye. Golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa la duldhigay amar la xiriira in deg deg ah ay ku soo xaadiraan xarunta maamulka Hirshabelle ee degmada Jowhar. Dhowaan ayaa la filayaa in xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle in ay fadhi ka yeeshaan miisaaniyadda maamulka Hirshabelle ee uu ku shaqeyn doono sanadkan 2020-ka si ay u ansixiyaan si loogu gudbiyo xildhibaanada golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa amray dhammaan golaha wasiirada Hirshabelle ee ka maqan magaalada Jowhar, ha ahaadaan kuwa fasaxa ku maqan iyo kuwa kale, in ay si deg deg ah dib ugu soo laabtaan magaalada Jowhar. Afhayeenka maamulka Hirshabelle Daa-uud Xaaji Ciro oo faahfaahinaya war ka soo baxay xafiiska madaxweyne Waare ayaa sheegay in inta lagu jiro diyaargarowga horkeenida golaha miisaaniyadda maamulka Hirshabelle ee sanadka 2020-ka in golaha ay soo xaadiraan.
Marka ugu horreysa, waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Waxaa maanta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Jowhar soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Dr Maxamed Cabdi Waare. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku weliyey xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno isugu jira labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha markii uu yimid waxa uu kulan la qaatay xubnaha labada gole ee dowladda, waxa uuna ugu warbixiyey howlihii magaalada Muqdisho uu joogay iyo waxyaabihii uu la soo kulmay intii uu Xamar uu la joogay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Doctor Maxamed Cabdi Waare, waxa uu magaalada Muqdisho kulamo kala duwan uu kula qaatay hay-adaha samafalka ah. Waxa uuna runtii uu aad iyo aad inta badan uu kala hadlayay, maadaama fatahaado xoogle ay ka dhaceen magaalada Beledweyne, dhibaatooyin xooglena ay geysteen iyo saameyn, sidii fatahaadahaasi ay mar kale aysan u soo noqon lahayn ayuu inta badan shirarka hay-adaha samafalka ah uu kula hadlayey. Iyo sidoo kale maadaama meeshu ay dhibaatooyinka meesha ka jira ay tahay webiga iyo arrimaha kale oo la xiriira garoonka diyaaradaha, oo markii ama fatahaad ay dhacdo ama daadad xoogle ay yimaadaan in garoonka diyaaradaha aan laga degi karin, maadaama qorshayaal loogu talagalay ay jiraan oo ah gurmad, in gurmadkaas ama mashaariicda la rabo in halkaa laga fuliyo la dejiyo ayuu inta badan hay-adaha uu kala hadlay madaxweyne Waare. Sidoo kale madaxweyne Waare inta uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu kulamo la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, mudane Xasan Cali Khayre. Inta badanna waxa uu kala hadlay waxa weeyaan dardargelinta howlaha la rabo in laga fuliyo deegaanada kala duwan ee Hirshabeelle, ama ha noqoto caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar, ama ha noqoto magaalada ganacsiga ah ee Beledweyne iyo guud ahaan deegaanada kale ayuu inta badan madaxweynuhu uu kula hadlay intii uu joogay magaalada Muqdisho madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha markii uu yimid magaalada uu kulamana la qaatay xubnaha labada gole ee Hirshabeelle, waxa uu runtii aad iyo aad ula dardaarmay xubnaha labada gole, maadaama muddaxileedka Hirshabeelle wax aan badnayn ay hadda ay ka harsan tahay, inay gutaan waajibaadka shaqo ee laga rabo maalmaha muddooyinka yar ama bilaha yar ee dhiman, oo ay ugu horeeyaan in la hirgeliyo ama mataqaanaa la ansixiyo miisaaniyadda Hirshabeelle ee 2020, iyo sidoo kale in la ansixiyo guddiyada kala duwan ee horyaalla golaha xukuumadda hadduu Alla yidhaahdo, kadibna loo gudbin doono baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu runtii fariin uu u diray xubnaha golaha wasiirada ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah aan soo xaadirin fadhiyada golaha wasiirada ah ama aan fasax qabin ka maqan deegaanada Hirshabeelle ka maqan. Waxuu runtii fariin Anoo madaxweynaha wakiilka ah, fariintana waxaan gaarsiinayaa xubnaha golaha wasiirada ee shirarka ka maqan. Waxaan leenahay xubnaha aan fasaxa ku maqneen, xubnaha aan la ogeyn halka ama howlaha ay hayaan ee magaalada Muqdisho ama meelaha kala jira, waxaa loo baahan yahay inay ku soo xaadiraan muddo toddobaad ah magaala madaxda ama caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, si howlaha muhiimka ah ee shacabka iyo deegaanka Hirshabeelle loo hayo sidii loo samata bixin lahaa, hadduu Alla yidhaah. Marka koley kulankii madaxweynaha intaas ayuu ahaa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, waxaa dib dalka ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna shaaciyay in xaalad cakiran dalka ay ka jirto. Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga Himilo Qaran ee uu isaga hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo si kooban ula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadeed ee dalka haatan uu ku sugan yahay ay tahay mid cakiran, islamarkaana loo baahan yahay in looga gudbo wadatashi. Sidoo kale, mar uu soo hadal qaaday arrimaha xisbiyada siyaasadda dalka ka dhisan, waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed hoosta uu ka xariiqay in madasha xisbiyada qaran ay ku midoobeen hal xisbi, islamarkaana dhowaan ay ku shiri doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayna soo gaari doonaan xubnaha ka tirsan madasha xisbiyada qaran.
Oo aragti siyaasadeed oo dalka miday karta keeni kara. Marka 45 maalmood gudahooda in lagu soo diyaariyo programkii, kadibna laysu yimaado. Dabcan waxaanu marxaladii marayn, laakiin go-aankii waa la wada qaatay. Marka waxay soo dhaweyneysaa dadku Soomaalida inay u gudbaan afkaar fikir siyaasadeed. Waxaan aaminsanahay wax baahi loo qaba inay tahay. Marka shaqadaas oo runtii aan aaminsanahay inay shaqo weyn tahay, dalkana ay keeni doonto inuu ka baxo xaaladda cakiran, ilaan dalka mushkiladiisu waa siyaasadda, dhib kale kama jiro. Waana la wada imaan doonaa oo madaxdii madasha kulligood halkaan ay ku wada ballansan yihiin. Shaqadu insha Allahu si oo rasmiga u bilaaban doonta insha Allah. Aad mahadsan.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeynta dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.